Warqadda marka wasaaradda ay qortay, waxaan aaminsanahay way ka qoomameyn doonaan, waxaana ka cabsi qabaa warqad ay leeyihiin waa nagala been abuurtay, annaga maanan ahayn ee ayaa lagu sameeyey inay qori doonaan oo ay ku beenin doonaan ayaa laga yaabaa inay dhacdo. Beesha caalamka oo hadda meesha joogtana talooyin unbay bixiyaan Soomaaliya inay kaalmeeyaan ay u joogaane, hadda farangelin gaar ah oo ay nagu hayaan anigu hadda ma ogin. Waa untii shalay Farmaajo markay joogtay waayo beeshaan caalamka oo aan kaalmada weydiisanayno oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu nagu hogaaminayo maalinkaas aan xalano taagnayn, kii ka horreysay sidaas un baan ahayn, isma bedelin, waa un isla ayagi. May fahmaysaa? Haddii ay sheekadu tahay mataqaana wixayga aan dhodhoobta ee dadka aan maroojiya, maxaad u sheegaysaan oo dadka hasku imaata, annagaaba sheegaynaba taas oo cid aan kaga gabanayn ma jirto. Warqadaas fudeed badan ayaa ku jiray, ka fiirsasho la'aan tiro badanaa ku jirtay. Waa un wax laga qoomamayn doono oo laga sheekayn doono oo la dhihi doono, ma garanaysa, ii sheeg, muxuu ahaa waagii dhoweyd ninkii yidhi yarkii guddoomiyaha Kaxda joogay, ciidamada Maraykanka yidhi amnigooda annagaa safaaradda waardiyeynay iyo wasaaradda gaadiidka halkan joogtay iyo dadkii meelaha ka hadlay, annaga xogta aan hayno safaaradda Maraykanka liiskooda laga soo qoray shaqada laga eriyo.
Maqaraha Yaa tan looga eri doonaa marka?
Ma fahmaysaa? Cidda qortayaa looga eryi doonaa, cid unbaa lagu kaarta bixi doonaa. Ma fahmaysaa? Habeenkii madaxweynaha uu soo dhigay anugu ka hadlay gogoshaasu inaysa ahayn gogol masaalix ama dadka Soomaaliyeed isugu baadigoobaye, ay tahay gogol muxaafidka madaxweynaha ay ku sheekaysanayaan. Sideedana ma og tahay wuxuu haddii laga yahay daacad ama meesha ay wax ka jiraan qofka haddii uu aado xalkana waa la gaarayaa. Haddii howlo kale guddoonka uu u qarsoon yahay, dabcan cid aan ajenda lahayn ma jirto, cid kastaba ajenday leedahay. Annagu haddii baarlamaanka uu sii shaqeeyo, annagu nafteena ajendooyin qabya naga ah ayaan miiska soo saarayna insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ah mudane aada wada garanaysaan kana tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha siyaasadda ee wadanka, gogashii madaxweynuhu uu fidiyey ee maanta baaqatay, kulamada baarlamaanka iyo dabcan qodobo kale. Xildhibaane, marka ugu horeysa kusoo dhawow waraysigan Shabeelle ay kula yeelanayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Soo faysana waa mahadsan tahay walaal, saa iigu soo dhaweyseen TV-ga Shabeelle, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaad i weydiisadna waa ka jawaabaya insha Allah.
Aad baa umahadsantahay Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug. Waxaan ognahay in kala fadhigan hadda baarlamaanka socda xiritaankiisa muddo isbuuc ah ay ka harsan tahay, berina mid ka mida fadhiyadiinii baad yeelanaysaan. Iyadoo aan ognahay in isbuuc la xirayo, maxay tahay kulankan hadda beri aad yeelanaysaan muhiimadda uu leeyahay? Waxaase kale oo jirta in warar magaalada ku jira madaxweynuhu in uu idin hor imaan doono, arrintaas bal naga war.
Waa mahadsan tahay soo faysane. Baarlamaanka dabcan haddee howshiisii ama howl maalmeedkiisi asagoo ku guda jiro ayaa waxaa la aaday xajka. Cibaadadii waa lasoo gutay, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed cibaadada ha ka aqbalo. Dalkeenana amni waara iyo istiqlaal wanaagsan Ilaahay hana siiyo. Baarlamaanka dib aa loo furay, annagu maantaan ku soo laabanay magaalada Muqdisho fasixii xajka dabadii. Waa runtaa baarlamaanka waqtigii la xiri lahaa waa dhow yahay oo isbuuc ayaa ka harsan. Haddee isbuucaasaan dhammaysanaynaa, 28-kan u malaynayaa inay ku beegan tahay bishan Juun oo hadda aan ku jirno, xilliguu baarlamaanka xirmi lahaa 28-ka ama 22-ka meelahaas ayuu ku egyahay. Wixii ajendayaalahoo noo yaala ayaan dabcan ka shaqaynaynaa, baarlamaankana waa iska xirmi doonaa insha Allahu tacala. Haddii aad su-aasha aad i weydiisay oo ah in madaxweynaha jamhuuriyadda uu hor imaanayo baarlamaanka, haddii ay jirto, annagu ma ogin. Haddee war suuqna hadda inaan meesha ka sheego ma rabo. Haddii ay jirto dabcan haddee golahu wuu imaan doonaaba. Marka haddii jirina maba jirto, haddii laakiin golaha uu imaado wuxuu ajenda oo la imaado ayaan arkaynaa. Laakiin baarlamaanka 4-tii bilood oo looga talagalay Waa shaqeeyey bishan 22-keeda ama 28-keeda meelahaasuu ku egyahay shirkooda. Haddii howlo kale guddoonka uu u qarsoon yahay, dabcan cid aan ajenda lahayn ma jirto, cid kastaba ajenday leedahay. Annagu haddii baarlamaanka uu sii shaqeeyo, annagu nafteena ajendooyin qabya naga ah ayaan miiska soo saarayna, insha Allah.
Xildhibaane, dabcan waxaa jira warar kale oo suuqa ku jira oo ah in xildhibaanadu ay laftigooda ka shaqaynayaan in mandate-ka aad kororsataan gola ahaan. Arrintaas ma jirta iyaduna?
Waa mahadsan tahay, Beri. Sideedaba hay'adaha dastuuriga mandate-kooda waa 4 sano. Marka haddii la isaga darsan karo, la iska joogi karo, waxaan u malaynayaa wuxuu inaysa saas u fududeen. Marka kolley ninka ka shaqaynaya anigu ma ihi, cidda ka shaqaynaysana dee waxaa laga rabaa banaanka inay iskeento, waxay ugu shaqaynaysa iyo qodobada iyo xeerarka ay cuskanaysana ay dadka u sheegta ayadaa laga rabaa. Laakiin waxaanan shaqaynaynin ma u malaynaya hadda inay cid waqti ku bixinayso.
Haddaan baarlamaanka ka gudubno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan iclaamiyey gogol 15-ka bishan oo maanta ahayd. Gogoshaas oo dabcan mucaaradka lagu casuumay, cid kasta oo masaalixda Soomaaliya ay mas'uuliyad ka saaranta ama ay u taalla lagu casuumay, way baaqatay. Ma la odhan karaa waxay u baaqatay in idinku idinka qeybgelin oo mucaaradku aysan weli baaqi madaxweynaha ay ka cagajiidayaan?
Waa mahadsan tahay. Gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dhigay shan iyo waxay ahayd Juun 1-deedii, habeenkii madaxweynaha uu soo dhigay anugu ka hadlay gogashaasu inaysa ahayn gogol masaalix ama dadka Soomaaliyeed isugu baadigoobaye, ay tahay gogol muxaafidka madaxweynaha ay ku sheekaysanayaan. Sideedana ma og tahay, wuxuu haddii laga yahay daacad ama meesha ay wax ka jiraan, qofka haddii uu aado xalkana waa la gaarayaa. Laakiin meelaan xal ka jirin haddaad aado, weriyaha suuqa jooga, odayga suuqa jooga, gabadha suuqa joogta, ninka siyaasiga ahoo madaxweynaha aragtidiisa ka soo horjeeda, markaad tidhahdo isku meelaan isugu keenaya, waxaan ka wada hadlaynaa xalka Soomaaliya, xalka uma socotid. Marka aniga horeyaan u sheegay, waxaan ku idhi gogoshaas waxay noqonaysaa gogol ay ku sheekaystaan taageerayaasha madaxweynaha. Waxaan u malaynayaa 15-kii madaxweynaha uu gogosha ku baaqay maanta la joogaa. Bartayda Facebook aan habeenka ku soo qoray sidii horta u dhacday. Marka sheekadan madaxweyne bila Soomaaliya fadhiya uu dadka marin habaabiyo, Madaxweyne Xasan uguma horreeya, waa looga horreeyey. Laakiin waxaa macno leh meesha ay ku dambeeyeen waxaas dadku inay fahmaan, dareensan yihiin, taasaa muhiim ah. Way iska imaanaysaa in la iska warwareego, la yidhaahdo madaxweyne horaan casuumay, hogaamiyaasha dhaqankaan casuumay, xisbiyada aan diiwaangeliyaan casuumay.
Xaggee ku dambeeya?
Xisbiye adiga inaad samaysatay annaga aan ognahay oo aad tiri halii camiro, aniga xisbi gacan ku rimis ahoo la yidhaahdo GSB samaystay ii camiro inaad tiri aan ognahay annaga, oo adiga aad qoratay oo aad lacagaha ka bixisay oo adiga aad shahaadooyinka siisay oonan kursi kugu haysan oo taageero ku ah, inaad tiraahdid ma ogta gogolaan u fidiyey. Maxaad gogol ugu fidinaysaa? Ama habeenka cambuulada iskale cuntid iyo bunka. Marka madaxweynaha aragtidiisa annaga waa qadarinaynaa, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda, mandeedu haystaa, taluu leeyahay, waa la dhegaysanayaa. Laakiin maalin aan la dhegaysanaynaa imaanayso. Maanta hadduusan asaga ka faa'iidaysanin, asaga horta wakti ku socdaa, waktiga asaga unbuu ka lumaya, cid kale oo ay wakti ka lumayso ma jirto. Haddii ay qolo been masheegayaal ay u sacbinayaan ay leeyihiin waa fiicanta madaxweyne, horey u soco, horey u soco, kuwa asaga ka xoog badan, kuwa asaga ka istiraatiijiya badan, kuwa asaga ka dhaqaalo badan horta joogi lahaa. Madaxweynaha saaxiibkan waay, waa jecelnahay, waxaana waxaad si fiican u fahamsan tahay waa madaxweynuhu xaqiiqada aad dadkan suuqyada aad ka soo aruurisay iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo shalay intaad soo tartanteen kursiga adiga Ilaahay uu ku calfay iyo kuwa suuqooda ka ganacsanaya meel iskugu keenaya. Weli madaxweynaha xaqiiqda umuusan daadegin. Marka ilaa uu xaqiiqda ka imaanayana cid tegaysa ma jirto. Gogosha isagun baa ku sheekaysanaya iyo tiimkiisa, dadkana way u jeedaan, adduunkana way u jeedaa. Hawshaasna waxay isaga soo dhammaanaysaa iyo fashil iyo sidii maanta dhacday oo kale. Marka maalin kasta waxay ku jiri doonaan Dib aan u dhignay, 16-kaan ka dhignay, 1da Julaay aan ka dhignay, 1da August aan ka dhignay, 1da Feb. Fiiri, waktigaa kugu socdo, ka faa'iidayso. Anigu intaasun baan leeyahay. Xaqiiqdana usoo laabo, cidda ay wax kaala dhexeeyaan, kula tartantay, kursiga kula haysatay, iliidka Soomaaliya dad yaroo kooban waa. Dadkan suuqa aad ka soo arurinaysa intaad iska dayso, adigu lacagaha aad ka bixisay, xaqiiqada usoo noqo. Waxaanu daacadka kaa noqdaan si argagixisada dagaalkeedana looga guuleysto, dalkaana hubinti la-aanta uu ku jiro inuu ka baxa inaad sabab u noqoto, ad legacy ka tagtidaa lagaa rabaa. Aniga madaxweynaha talooyinka aan siinayo waa taas. Gogashaasna annagu ilaa aan ka arkayno wax dhab ah oo madaxweynaha daacad ka ah, madasha samata bixintaan ka mid ahay, afhayeenkeeda ma ihi, laakiin xildhibaanada madasha samata bixinta ka tirsan ayaan ahay, marna kama qayb gelayno.
Shalay madaxweynuhu mar uu hadlay, xildhibaan Caananuugow, wuxuu sheegay in doorashadii dadbanayd iyo tii odayaasha iyo waxyaabahaas oo dhan lasoo tijaabiyey, in meel la iska sii taagnaadana aysan ahayn marnaba wax dowladda u cuntamaayo. Wuxuu sheegay dadka ka aragtida duwan oo adigu aad ka mid tahay iyo madashaada iyo xisbigaagaba in uu dhageysan doono oo la fadhiisan doono oo xitaa haddii diidaan isagu uu lugihiisa ugu tagi doono. Maxaad qorshaha madaxweynaha uu wado ee doorashada qof iyo cod aad ugu qanci la'dihiin oo kulamadan madaxweynaha inaad hor fadhiisataan oo doodiina aad gudbisaan maxaad u diidantihiin idinku?
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha horta warka hadalka in afka laga sheego iyo ficilka in la fuliyahay labay kala tahay. Wax wanaagsan waa sheegi kartaa, laakiin inaad fulisaa lagaa rabaa. Ilaa hadda madaxweynaha warkuu sheegay war fiican waa. Ninka iga aragti duwan waa uu tegayaa. Qof kastoo Soomaali ahoo wax tabanaya waa la fariy. Wax fiican waa inuu fuliya horta laga rabaa. Garow ha tago, Saciid ha la soo fadhiisto, Kismaayo ha tago, Axmed ha la soo fadhiisto. Ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg, aqoonsi dowladda federaalka kama baahnaba state. Dastuurka Soomaaliyana waa ku caddahay qaabkay isku dooranayaan. Marka waxaanu aqoonsiga iyo waxaa laga sheekeynaya iyo dastuurka waxa ku qoran, annaga dastuurka waxa ku qoran raacaynay. Waxuu qofka afka ka sheegay wax macno ay leedahay ma jirto. Inaad tirahdid, ma og tahay, maamul isdoortay oo doorasho deegaankiisa ay ka dhacday, inaad tirahdid ma aqoonsan oo meel ay ku qoranta aysan jirin, kuwa mandate-kooda uu dhammaadayna aad tiraahdo waa ku anaa idinku daray. Haddii madaxweynaha horta isagaa laga rabaa inuu iswaafajiyo. Kuwa ugu daray oo uu leeyahay sanadaa kaa dhamaada kugu daray, sanad kalaa kaa dhamaada oo kugu daray, iska sii jooga, anaa idinku daray, intuu qalin jeeb kala soo baxa isaga uu qoraya wareegtada deegaan doorasho ay ka dhacdayna uu leeyahay ma ogolin. Hadda dadka Soomaaliya horta gartaas u dhigaynaa inay qaadaan ayagaa laga rabaa. Dadku uu tagayo marka madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa, ha fuliyo horta, inuu fuliyo asagaa laga rabaa. Waxa kuu soo haray doorashada qof iyo codka. Doorashada qof iyo codka waa iska sheeko, waa iska sheeko bereley, waa iska waqti dhumis, waa wax exation lagu raadinayo waaye, wax dadka lagu qaldayo waaye. Xagee ka dhexaysa doorashada qof iyo codka? Afgooye sanduuq lama dhigi karo, Bariiri lama dhigi karo, Qoryooley lama dhigi karo, ma fahmaysa? Meel la geen kara male, Balcad lama dhigi karo. Fiiri.
Intaasba dowladda haysato.
Ma geen karaan.
See baan loo dhigi karin?
Bis fiiri, dowladda sooma haysato. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu jidkan intuu maro Afgooye keliya baawar uu ku tago, uusan helicopter ku tegin. Og tahay, fiiri, inaad is indhatirtid soo faysano adigoo xoggaal ah, waxaad og tahay inaad iweydiisahay sax maaha. Waddankan sideedaba sanduuqa meel la dhigaa la rabaa, dadku inay tiri kooban yihiin la rabaa, waddanka inuu amni ka jiraa la rabaa. Doorasho qof iyo cod afka markii laga sheegayo way fududahay, waana wax baaxad weyn. Marka waxaana suuragelayna qofka inuu ku riyoodo sax ma ahane. Haddii hataa uu qabanayo, uu leeyahay waaba qabanayaaba, dadka ay talada ka go'do asaga uu kow ka yahay ha kala fadhiisto, yuusan dadka milaamileyda ku wareegin. Ha taan baan dhihi.
Waaya, qodobkaas haddii aan ka gudubno, madaxweynaha maamulka Puntland oo baarlamaanka maamulkaasi maanta ka hor hadlayay wuxuu soo dhaweeyey madasha samata bixinta ee dhowaan aada uga dhawaaqdeen magaalada Muqdisho, wuxuuna dabcan madashaas kula taliyey inaad u istaagtaan badbaadinta Soomaaliya. Taageerada uu hogaamiyaha Puntland idiin muujiyey xilligan maxay ka dhigan tahay?
Waa mahadsan tahay. Reer Puntland iyo hogaamiyahoodana waa mahadsan yihiin. Maalmahan dagaal adaga waxay kula jireen argixisada Daacish, horumar fiicanna waa laga gaaray.
Taageerada haddee madaxweynaha taageero ma ahane, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland isku qadiyad waa. Madashii Samata Bixinta ama NCC d waxaad ogtahay inay baaba'day oo hal xisbi ama hal unug ay noqdeen, ayagoo dhanba hal unug ayay noqdeen oo hal taliya koox leh. Marka samate NCC d marka sidaas ayaa horta meesha awoodoodii ay ugu baxday. Marka maadaama wadankii uu waddo qaldan uu ku socdo oo dadkii Soomaaliyeed ay sii kala irdhoobayaan, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni haddee optionka keliya ee u furan waxa waaye inuu, ma garanaysaa, Madasha Samata Bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland oo isku aragti ah oo isku dhinac ah in la joojiyo tareenkan meelu u socda aanan la garanayn oo dadka lagu marin habaabinayo ee madaxweynaha markuu meelaha xafladaha uu tago uu ka qudbeynayo warka quruxda keliya ah oo meeshaas aanan dhaafsiisnayn. Annaga marka waxaan u aragnaa waddankan hadduu sida tan kusii socdo oo aan la helin dad u istaago, haddii aan la helin mataqaana dad midaysan, aragtidoodana ay midaysan, haddaanan la helin, waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed inay sii kala fogaadaan, meesha maanta ay joogtana meel ka sii dheer in laga raadiyo. Marka Madaxweyne Siciid waa soo dhaweynayaa, 100% aan soo dhaweynaynaa. Awalna waa iska warqabnay oo hadda dad kala maqan maanan ahayn. Gogosha uu ku baaqay oo uu ku teliyey, kuma baaqin, uu ku teliyey, gogol uu ku teliyey, gogol Soomaaliyeed in la dhigo waa important. Gogoshaas hortiisa aan ka tashanay in la dhigo, dadka siyaasiyiinta ah iyo civil society-ga iyo culamaa udiinka iyo dadka indhergaradka Soomaaliyeedna isugu imaadaan, laga tashto jihada 2026da Soomaaliya ay aadeyso. Marka hadalka madaxweynaha aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa, aragtida Jubbaland iyo dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda uu ku garab istaagayna si gaara ayaan kaga mahad celinaya.
Waaya, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayuu kaasi ahaa. Qeybihii dambe ayaan soo gaarnay wareysiga. Mucaaradka hogaamiyaashiina dabcan waxay dhowaan la kulmeen beesha caalamka, xalanay kula kulmeen, arrimaha doorashada iyo xaaladda Soomaaliya kala hadleen. Wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, warqad buu u qoray beesha caalamka. Dabcan nuxurkeedu uu ahaa in arrimaha gudaha beesha caalamku faraha ay kala baxdo, Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan, xafiiska UN-ka xilligan inaan loo baahnayn howlgalkiisa iyo howlaha Soomaaliya uu ka hayo. Inkastoo wax jawaaba caalamku uusan ka bixin ama nimankan la isku yiraahdo beesha caalamka aysan weli ka hadlin, ma la oran karaa si dad badan oo idinka aragti duwan ay aaminsan yihiin qabkii iyo qarannimadii Soomaaliya soo noolaatay, maadaama caalamkii maanta la oran karo dowladihii Soomaaliya talada kulahaa iyo faragelinta naga baxa, maadaama la dhihi karo dowladda arrintaas waa ku ammaanan tahay, soo lama oran karo?
Waa mahadsan tahay walaal. Horta mucaaradka way la kulmeen qolooyinkan beesha caalamka ee Xalano jooga. Wixii laga hadli jiray unbaana laga hadlay oo wax hadda cusub lagama hadlin. Waxaa kuu soo haray warqadda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee qortay ee lagu sheegay C6+. Waxaa la aas-aasay xilligii ku meel gaarka 2010-kii. Marka warqadaasu anigu waxaan dhihi karaa khayru mas-uulnimo badanaa ka muuqatay, sababtoo ah madaxweynaha hadda meesha jooga markuu qaylinayo uu lahaa beesha caalamka doorkeeda ha qaadato. Horta dalkan kumeel gaar kuma jirinoo waxay ahayd 3 sano ka hor ay ahayd. Marka beesha caalamka nin adiga miisaaniyadaadii kaba, amnigaadii ilaaliya, hadday garoon tahay iyo hadday deka tahay iyo meelaha dhaqaalaha oo dhan ilaaliya, oo adoo gaarigiisa aada saaran tahay, in la yidhaahdo warqadaan iska qorayoo looma baahno, qabkiyaa soo laabtay, qabkiyaa soo laabtay, dee kankii ka horreyna qabkiyaa soo laabtay buu lahaa, qabkii meeshu ku dambeyna waa naqaanaa. Warqadda marka wasaaradda ay qortay waxaan aaminsanahay way ka qoomameyn doonaan Waxaana ka cabsi qabaa warqad ay leeyihiin waa nagala been abuurtay, annaga maanan ahayn, ee ayaa lagu sameeyey, inay qori doonaan oo ay ku beenin doonaan ayaa laga yaabaa inay dhacdo.
Maxay uga qoomamayn doonaan?
Waxay ugu qoomamaynayaan waddankan xaaladiisa si fiicanaad ula socotaa. Maanta waxaan codsanayna, madaxweynaha waa dhowd markuu Uganda tegay wuxuu codsanaya ciidamay ahaayeen oo Ugandhes in lagu soo kordhiyo. Turkiga markuu tegay wuxuu codsanaya ciidamay ahaayeen oo ajanabi ah. Nin asaga amnigaadii qayb ka ah, dhaqaalahaadii oo miisaaniyaddeena waa la soconaaye qayb ka ah, oo 60%, 70% miisaaniyadda waddankan waa la kabaa. May fahmaysaa? Haddii argagixisada ama shabaabka la duqeynaya wayna kaalmeeya oo ninku kaalmeeya leeda, kaale i kaalmey aada leeda, inaad intaad warqad iskaga qorto aad tidhaahdid mataqaanaa iyo beesha caalamka, waddankan waddan madax bannaan inuu yahay waa la ogyahay. Sovereigntigeena ciddii kusoo xadgudubto waa naqaanaa oo damacii Etoobiya u ahaa niman. Marka adiga inay ku kaalmeeyaan halkan u joogo inaad warqad u qortid, aniga waxaan aaminsanahay maanta caawana waa kuu sheegaa.
Arrintu AI bay ku dambeyn doontaa.
Aniga waxaan isleeyahay arrinkaas wasaaradda tana iyadoo warqad kala qortay ee dhehaysa warqaddaas waa nagala been abuurtay ayaad arki doontaa, oo warqaddaas AI ay ahayd ayagoo leh. Marka beesha caalamka
Culays ka imaanaya adaa ku watee, beesha caalamka miyaa ku muuqda, xildhibaan?
Ilaa hadda horta jawaab kama aysan bixinin ayaga, ma fahmaysaa? Marka beesha caalamka oo hadda meesha joogtana talooyin unbay bixiyaan Soomaaliya inay kaalmeeyaan ay u joogaane. Hadda farangelin gaar ah oo ay nagu hayaan anigu hadda ma ogin. Waa untii shalay Farmaajo markay joogtay waayo beeshaan caalamka oo aan kaalmada weydiisanayno oo madaxweyne Xasan Sheekh uu nagu hogaaminayo maalinkaas aan Xalano taagnayn, kii ka horreysay sidaas un baan ahayn, isma bedelin, waa un isla ayagi. May fahmaysaa? Haddii ay sheekadu tahay mataqaana wixayga aan dhodhoobta ee dadka aan maroojiya, maxaad u sheegaysaan oo dadka hasku imaada, annagaaba sheegaynaba taas oo cid aan kaga gabanayn ma jirto. Laakiin warqadaas fudeed badan ayaa ku jiray, ka fiirsasho la-aan tiro badanaa ku jirtay. Waa un wax laga qoomamayn doono oo laga sheekeyn doono oo la dhihi doono, ma garanaysa, ii sheeg, muxuu ahaa waagii dhaweyd ninkii yidhi yarkii guddoomiyaha Kaxda joogay, ciidamada Maraykanka yidhi amnigooda annagaa safaaradda waardiyeynay iyo wasaaradda gaadiidka halkan joogtay iyo dadkii meelaha ka hadlay. Annaga xogta aan hayno, safaaradda Maraykanka liiskooda laga soo qoray li shaqada laga eriyo.
Yaa tan looga eri doonaa marka?
Ma fahmaysaa? Cidda qortayaa looga eryi doonaa, cid unbaa lagu kaarta bixi doonaa, ma fahmaysaa? Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dowladaha waaweyn oo dhisan hadda, waddankaas Kenya aada ujeedid oo dhisan oo ma garanaysa burbur iyo dhibaato aysan ka jirin oo doorasho qof iyo cod ah institutionkooda uu dhammaystiran yahay, ayaa beesha caalamka gacantooda aanan ka maarmaynin. Airportkooda Maraykanaa degan, Wajeer markaad degtid mataqaana ishaga Ingiriiska iyo Maraykanka bases kule waa la degan yahay, waa la maamulaa, waa la kaalmeeyaa hadday doorashada tahay. Fiiri warqadda yaroon ku codaynayna marka aan joogno teendhada, lacagteeda waa nagala dhiibaa horta. Warqadaas yarta oo tigta oo madaxweynaha lagu codaynayo waana la siiyaa, teendhadaas yarta waa noola waardiya. Fiiri, marka waa dadku waa iska sheekeynaa, qabkii waa soo noqday, qabkii waa soo noqday, bal waa sugaynaa waxa xiga insha Allah.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo iiga waramayay arrimo badan. Inta aan waraysi midkan lamida ku kulmi doono, aniga iyo mudanahaba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.